February 2023 markii shaqada la bilaabayay, oo dabcan magaaladan oo dagaalka ku socday oo madaafiicda ku dhacaysay, kuwa wax magaradkaa ma ogeyn in maalintaan oo kale ay dhacayso. Way inkirayeen, laakiin annagu waa ogeyn in maalintaan oo kale imaanayso. Maalin ay ummaddii Waqooyi Bari Soomaaliya ay midoobeen, maalin ay magaalooyinkii la dhihi jiray dowladda Soomaaliya waa ka go-een ay hadda dowladda Soomaaliya qayb ka yihiin ayaan runtii maanta joognaa. Aad iyo aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin inaad runtii soo dhoweyntaan qiimaha badan aad samaysaan. Dabcan aniga waxaa igaga fiicnaan doona markii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo caleemasaarka yimaada, insha Allah, waana rajeynayna inuu yimaado. Hay'adda Maareynta Masiibooyinku waxay ka shaqaynaysaa wax alla iyo wixii ay kari karto oo ummadda Soomaaliyeed culeysyada hayo. Waa ogtihiinoo gobollada waqooyi hadda maraan dheerayn 700,000 ayaa loo diray, kuwaasoo runtii abaartii ka dhacday gobolka Awdal lagu kaalmeynayey. Waxay qayb ka aheeday barnaamijka ay wadda hay'adda SoDMA, oo runtii ay halkan ku joogto ayay Owdalna ku joogtaa, Baya Bakoolna ku joogtaa. Dabcan annaga gobolladaani culeyska xilligii ugu badnaayo haystana waa la joognay, hadda oo horumar laga shaqaynayana waa u soo hormarnay. Maanta oo ugu dambaysay xaruntii emergency-ga ayaan bilownay dhisideeda. Marka runtii maalinta culeyskana waan joognaa, maalinta horumarkana waan joognaa. Runtii aad iyo aadaan runtii wanaagsan. War badan idinka badin maayo. Dabcan idinkaa caawa idin daynaynaa microfoonka, taladiina, tusaaladiina iyo wax allaale wixii aad nagu kaalmay kartaan. Annagu waxaan rabnaa haddii Ilahay ilaa wixii hadda ka dambeeyo in ummadda Soomaaliyeed isku tashato, isku tashiga ay gaarto, ganacsatada, culimada, degmo kastaana saasaan u tegi doonaa oo ummadda Soomaaliyeed teedaa. Magaalada Muqdishona waa ka bilownay, qasnadii hay'addana waa la furay in dhaqaalahayna annagu aan isku darsanno, in haddaan u baahana annagu qodanno, in war haddaan u baahana annagu samaysano, in haddii dadkayna daciifka ah oo runtii aan xoolaha haysan ay wax u baahan yihiin aan u kaalmay karno. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, midka xoola haysto oo dalka joogo iyo midka qurba joogtaaba, inaan isku kaashanno. Arrinkaasuna daaran yahay runtii kulankan caawa aad iyo.